Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa qoys xalay lagu dilay degmada Baxdo ee gobolka Mudug ka tirsan iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Galmudug oo shir jaraa'id qabtay kana hadlay qoyskaasi dilka arxandarrada loo geystay, baaquna u diray maamulka Galmudug, sheegayna in tallaabo ay ka qaadaan dadka dilka geystay. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa taliye Shakiib iyo saraakiil la socotay oo ka kala socda degmooyinka Hodan iyo Boondheere oo iyaguna si toos ah u bilaabay dhagax ka qaadista degmooyinkaasi, maadaama waddooyinka qaar ay ku dhigjiran yihiin dhagxaantii ugu badnaa. Qodobadaasi iyo sidoo kale wixii soo kordha ayaan idinkula wadaagaynaa. Soo dhowaada. Degmada Baxda ee gobolka Mudug duleedkeeda xalay waxaa ka dhacay dil arxandarro ah, kaasoo loo geystay qoys isku qoys ahaa oo halkaasi deganaa, iyadoo dilkan ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo halkaasi iyagu weerar kusoo qaaday. Haddaba dilka markii uu goobtaasi ka dhacay waxaa gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, waxa ayna halkaasi kula hadleen warbaahinta. Waxay ka tacsiyadeeyeen dilka loo geystay qoyska halkaasi ku sugnaa ee ka tirsanaa dadka reer Baxdo, iyagoo maamulka Galmudug ugu baaqay in tallaabooyin uu ka qaado dhibaatooyinka iyo sidoo kale dilalka ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug ee soo laalaabtay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in marnaba aanay suuragal ahayn in maamulka Galmudug dilalka noocani oo kale ay kasii socdaan. Maamulka Galmudug ayayna ku eedeeyeen in isagu uu dabada ka riixayo mararka qaar haddii dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanadan ay sii socdaan. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi, sheegayna in tallaabo uu ka qaado maamulka Galmudug arrimahan soo noqnoqday. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dilal aanooyin qabiil inta badan u dhacayay, kuwaasi oo ahaa dilal arxandarro ah loona geystay dad rayd ah oo aanan waxba galabsanin. Dadka inta badan dilalka loo geysta ayaa waxa ay yihiin kuwo xoolo dhaqato ah oo meelaha miyiga degan, xilliyada habeenkii ahna lagu weeraro deegaanadaasi, iyagoo dil ay u geystaan kooxaha halkaasi ku sugan. Dhinaca iyo magaalada Muqdisho, degmooyinka Cabdilcasiis iyo Boondheere xalay waxaa ka dhacay howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay kaga qaadayeen dhagxaanta ku jiran wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhagxaantan ayaa inta ugu badan wadooyinka waxaa lagu jaray xilligii magaalada Muqdisho falalka amni darrada ay ka dhacayeen, weeraradana ay ka geysanayeen ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in marnaba aanay suuragelaynin in xilligan magaalada Muqdisho ay yaalaan dhagxaan, kuwaasi oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka isticmaala wadooyinka istiraatiijiga iyo sidoo kale markii ay xanuunsadaan dadka qaar dhibaatooyin waaweyn ay ku qabaan. Iyadoo dhagxaantan xalay howlgalladaasi laga fuliyey degmooyinka Cabdilcasiis iyo Boondheere ayaa lagu guuleystay ilaa iyo dhowr waddo in dhagxaanta laga qaado, waxa ayna qeyb weyn ka tahay in ay dadka isu socodkooda u wanaagsanaado iyo sida magaalada Muqdisho bilicdeeda ay usoo celinayaan xukuumadda federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo isagu iska xil saaray sidii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qeyb weyn ay uga qaadan lahaayeen ammaankeeda iyo bilic soo celinteeda oo qeyb weyn ay ka tahay. Dhagxaantan waxaa lagu jaray tan iyo markii ay magaaladu ahayd weeraradana ay ka geysanayeen ururka Al-Shabaab. Meelaha qaar ee magaalada Muqdisho ka tirsan xukuumaddii tani ka horreysay waxaa ku jirnaa dhagxaantii ugu badnaa, kuwaasi oo dhibaato ay ku qabeen bulshada gobolka Banaadir. Balse hadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu isaga doonayaa in guud ahaanba uu ka qaado dhagxaantaasi yaalla magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi marnaba lama ogolaan kara magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka in wadooyinka ay ka xirnaadaan. Wadooyinka waa in dib loo furaa. Qaarkood hadda waxaa ku socda dib u dayactiro, qaarkood waxaa lagu sameynayaa dhagxaanta in laga qaado goobihii jeegboontiyada inta badan u ahaa ciidamada kala duwan ee gudaha magaalada Muqdishona la kala fogeeyo, maadaama qayb weyn ay ka qaadanayso bilicda. Markii hore magaaladu waxay ahayd mid isku raran ah, islamarkaana jeegboontiyadeeda iyo goobaha dhagxaantu ay yaalaan kuwo isku dhow. Hadda waxaa loo ogol yahay oo keliya.
Goobaha koontaroolada saxda ah ee lagu ogyahay amaba lagu hubiyo gaadiidka looga shakiyo waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dadweynuhu ay isticmaalaan. Tani ayaana qeyb weyn waxa ay ka qaadanaysaa bilic soo celinta magaalada iyo magaalada oo wadooyinkeedu ay noqdaan kuwo aada u qurux badan iyo isticmaalka soo socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo noqdo kuwo hagaagsan. Howlgalladaasi dhagax qaadista ahaa markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay taliya Shakiib, waxa uuna sheegay in howlgalkaasi ka dhacay degmooyinka Cabdilcasiis iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir lagu guuleystay sidii loogu talagalay. Wadooyin badan oo istaraatiiji ah, gawaarida noocyadooda kala duwan iyo dadweynuhu ay isticmaalaanna dhagxaantii yaallay ay ka qaadeen, taas oo qeyb weyn ka ah soo celinta bilicda. Wuxuu yidhi waxaa sii soconaya ololaha guud ahaanba gudaha magaalada Muqdisho looga qaadayo dhagxaanta daadsan wadooyinka iyo sidoo kale in isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhu uu mar kasta xayiraad galo. Waxaa dhacaysa, buu yidhi, mararka qaar qof isbitaal loo wado in checkpoint aanan munaasab ahayn ciidamadu ay ku celiyaan. Muqdisho waa dhibaatooyinka ugu badan ee dhagxaanta isu dhadhow loo dhigay wadooyinka. Mar waxaa jirta, buu yidhi, in ururka Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay ka fuliyaan, balse hadda Muqdisho waa ay ka caafimaad qabtaa in qaraxyo ay ka dhacaan. Amnigu waa nabad oo ciidamada nabad sugidda guud ahaanba heegan buuxa ayay ku jiraan oo waxa ay ilaalinayaan oo ay gaaf wareegayaan guud ahaanba xarumaha loo igmaday in laga ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Qoryaha qaar ee daranduuriga u dhaca ayaa laga xanibay guud ahaanba gudaha magaalada in lagu isticmaalo. Askarta markii ay soo baxayaan waa inaysan magaalada qoryo ku dhex qaadanin. Tani ayaana qeyb weyn ka qaadanaysa, buu yidhi, amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya ah. Ololaha guud ahaanba dhagxaanta lagu qaadayo waxa ay ka socdaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxa ayna qeyb weyn ka qaadanaysaa amaba kaalintan qaadanayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo isagu hadda iska xil saaraya sidii dhagxaanta wadooyinka daadsan loo qaadi lahaa iyo sidii loo soo celi lahaa bilicda guud ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo tiimka maamulka ayaana hadda waxa ay wadaan guud ahaanba ololaha wadooyinka looga qaadaya dhagxaanta jeegboontiyada ah ee ku safan qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah. Howlgalladan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Boondheere iyo Cabdilcasiis, in ka badan 10 wado ayaana laga qaaday dhagxaantan, iyadoo guul wax ku ool ah oo la taabo karay ay kasoo hooyiyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kala duwan oo ololahaas xalay saqdhaxa iyagu sameeyey. Saraakiishu warbaahinta ayay la hadleen, waxayna ka warbixiyeen ujeedka howlgalladaasi markii ay soo idlaadeen, iyagoona sheegay in howlgalladu ay guul kusoo dhammaadeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka halkan aan soo gelino. Saaxiibayaal, sheergareeya, la wadaaga baraha bulshada qaybahooda kala duwan, qaybaha subscribe-ta naga caawiya, waayo subscribe-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Ku mahadsanadiin daawashadiina.